Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhsiiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu mid mid u soo kormeeray xarunta cusub ee loogu talagalay bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaaga. Waxaana kormeerka kadib ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey qalabkan caafimaad.
Caafimaadka iyo tiimka wasaarka hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan hore waa u soo dhiibeen, laakiin maadaama uu yahay xaaladdu xaaladba xaalad ka sii badan, intii horreysay waxay ahayd wax yar oo kooban oo markiiba waxay noqotay in aan shaqaalihii weynihii wax ku filaan waayey. Mahad celinaynaa dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay da'een, haddana safarka intaa leeg ee aad halkaa ku timi mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahad celin iyo niyad haddii Alla ka dhigo. Dambayn alaabtan way nagala wareegaynaa.
Wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan iyo Faysal Badhaadho, isna hay'adda SDF ah oo alaabtan inoo siday, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Soo dhowow baanu kuleenahay adiyo tiimkaagaba. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inaanu baalkaas ina soo gaadhin. Idinkuna adiguna dadaalkaagan iyo imashadaadan iyo qalabkaad noo sidaba waan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu waa iska taariikh, meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada, waxa la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaas baa laga sheekeeya Jabuuti.
Ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarkaa Ilaahay naga hayo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxa weeyaan containerkan aan hoos taaganay waa 40 feet, ka kale xaggaasina waa 40 feet, kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan, dhakhtarkan Ceerigaabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiinna asagoo jooga dee xafiiskiisa wuu og yahay, oo dee waa mas-uulka qarankaa dhan oo wuu ogyahay nin waliba meeshuu joogo iyo baahidiisa. Anigana wuxuu ii soo raaciyey inaan soo madax taabto oo xogaha kale dee aad haysaan iyo wixii aad gocanaysaanba aad ii sii dhiibtaan hadday jiraan, oo dee dabataanna aan gudbiyo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey saddex kontiinar oo agab caafimaad ah. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV.